Bismillaah. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah mahad leh, mahadaan la soo koobi karinoo ka mugi miisaan weyn dunida gebi ahaanteedba. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Ali. Intaa kadib waxay maraynay oo sheekadaani inoo maraysay meelihii gebagabadii ugu dambeysay, laakiin odaygiioo markaas qareenkii aaminay. Dad baan arkay, waa idin salaamaya dhammaantiin, dad baa arkay commentiga ku qoray qareen, qareen, qareen. Waxaa la yidhaahdaa qofka naftaada u qareemaya oo adiga wakiilka ah, qareen baa la yidhaahdaa. Af Soomaali ahaan waa qareen. Wakiil haddaad tidhaahdo, wakiil qofkayga, waxaad arkaysaa niman abukaatayaal ah, abukaat, abukaat may abukaat Swedish way, abukaate, abukaate waa Ingiriis. Niman abukaatayaal ah oo waxay ku leeyihiin aniga muwakilkayga, qofka aan wakiilka ka ahay. Muwakil waa Carabi, laakiin Soomaali ahaan waa qareen. Qofkan qareen baa u tahay, waad u adeegaysaa, adaa qareenu ah. Soomaali ahaan waa sax, saasa sax ku ah. Wakiil baanu ahay haddaad tirahdo, wakiil, wakaala waa Carabi, laakiin qareen waa Soomaali, waa kelmadda saxda oo Soomaaliga. Inta haddaan ugu gudbo, iyadoo nin ka dhaadhiciyey oo dhulka isla dhacay, hadday qareenii qabtaan, hadday qareenii qabtaan, waka dembiga anigu aan galay waa iga masaxaya. Ninkaasaa ka soo dhaadhiciyey, fikirkiibuu wataa. Odagan waa oday reer baadiye ah, wuxuu is yiri allayl allayl iska qiro. Sheekadii buu qirtay. Marka qaybta hore intiinii daawatay waad fahmi kartaan. Markanaan iska hubiya, marmar baa inta hadlo baan arkaa kiyoo dansan. Marka ninkii markaas qofkan qareenka ah, ninkan qareenka u ah, wuu aaminsan yahay. Sheekadii o dhan buu u furfuray, say wax u dhaceen, ilaa inuu toori geliyey buu sheegay. Waa xaqiiqadii dhabta ahayd oo kama dambaysta ahayd. Bas ninkan wuxuu yidhi haye, hala iska cesho. Dood buu galay. Marka ninkaani qareen uma aha, waa sirdoon loogu talagalay inuu ka soo saaro wixii meeshaas uu ninkaani sameeyey. Almuhim, maxkamaddii baa la soo taagay, wiilka askariga ahaana waa la keenay, raggii odayaashiisa ahaana waa la keenay, waa la belamiyey. Waxaa kaleeto oo meesha la keenay niman ninkan la dhashay iyo kuwa ilmo adeer yihiin oo baadiyihii laga keenay, meeshii baa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay waaba soo istaagay ninkii qareenka ahaa, uu isagoo qareenka u yaqaanay, xaqiiqaduu sheegay. Marka wuxuu yidhi ninkan anuu ii qirta, ninkaas ninka waa dilay, hata wixii shareecadu mariso bay u taallaa, maxkamadday u taallaa, laakiin ninkaas anigu waa la kulmay, waa tegey ilaa iyo meeshii dhacdadu ka dhacday, wuxuu ka soo qoray oo dhan buu saa u sii daayey, say wuxu dhaceen, xabaashii garan waa, ilaa iyo xabaashii garan waa buu sheegay wixii oo dhan. Wixii markuu ku markhaanti furay oo wixii sheegay, ninkii uu islahaa waa ku difaacaya, xaqiiqadii buu runta uga taabtay. Afkiisa wuu yidhi weydiiya, dee waa kane. Ninkan waxa weli ka dhaadhacsan waa ku difaaci karaa. Meeshan waa maxkamad, waa lagu xukumayaa, dil baa laysku xukumaa meesha, laysku asxaan laysuguma falo. Filinkaasoo dhanba ma fahansanaba, weli ninkii buu sii aaminsan yahay. Waa daacad, waa daacad Ilaahay. Wuxuu aaminsan yahay ilaa iyo markaa inuu ninkaani weli sii difaacayo buu aaminsan yahay, sababtoo ah sixir wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Odaygii wuxuu yidhi inuu dhacdada suu sheegay weeye, waa dhacday haa, xabaddii iyo wixii iyo kulliba inuu xabaddaa ku riday wiilkaasna uu ka baqay, wiilkiina waa taagan yahay, dharkiisii ciidankuu gashan yahay wiilku. Wiilkii baa wax la weydiiyey, wuxuu yidhi dhacdaasi waa dhacday, ninkan hadda waa arkaysaan aabahayna isagaa dilay, anigana markaan u tegey Xoolahaygii ilaa wiilka markaan waa u cad yihiin in uu ninkaani ninkii dilay, laakiin xoolihii xariifkaasi kama caddayn oo wax badan kama caddayn. Laakiin ninkaani wuxuu sheeganayaa 207da neef oo geela inuu isagu leeyahay. Xoolaha sumadaydii baa ku taal, sumadii aabbahay baa ku taal. Ninkaani sida aad sheegaysaan dhacdasay u dhacday waa maqashaan. Ninkaani hanti iyo dhaqaaluu ku dilay aabbahay, naagtiisiina waa guursaday, toddobay u dhashay, hantidii iyo xoolihiina waa qaatay, aabbahayna waa dilay, dhiiggiisina waa qabaa. Okay baa la yidhi, waaya waxba lama xukumin. Waxaa la yidhi kalfadhi dambe baynu isugu imaanaynaa. Dowladdu waa dowlad cajiiba, ma ogtahay? Markaa dee dowlad daacad ah oo caadi ah baa jirtay. Dad baa ka xanaaqa markaad tiraahday dowlad caadiya baa jirtay, sababto ah waxay rabaan inaynu addoommadaynu hadda nahay oo kale, Soomaalidu addoommaday tahay oo kale in la ahaado, oo maamulka reer hebel iyo maamulka reer hebel iyo maamulka reer hebel, markaa cuno dhacday dalka la keeno oo sidaa noloshaa dadku beerbarar u wada dhintaan iyo bahalkii muxuu ahaa kansar iyo belo, ma fahmaysa, ay u dhintaan oo aan dowlad madax bannaan oo hadli kartaana aysan jirin. Noocaasa iska rabaan, noocaasa iska rabaan oo wadanka la iska qaadqaato, noocaasay rabaan. Dad badan baa jira oo noocaa ku qanacsan oo markaad adigu hadda tidhaahdid xilligaa dowlad baa jirta, sababtoo ah dowlad laga baqo baa jirtay. Maalin dhoweed waxaan arkaya nin wuxuu leeyahay Kenya waxaa lagu dilay dad baa lagu laayay Soomaaliya. Hal mar baan waxaan ka hadlay buu yidhi, sarkaal buu ahaa, hadalkan furay, madaxweynaha fadhiya, dadkaa fadhiya, markaas hal mar baan waxaan idhi buu yidhi, madaxweyne nafasax, annagaa soo afjarayna gebigeedaba. Kenya xaar bay ka wareegtay, ciidamadeedii bay la baxday meeshii Soomaalida, qaybta Soomaalida ahayd waa baxday, talaaye qaylay afka ku shubatay United Nationka iyo balaayo iyo waa hadal nin sarkaalihii uu yidhi, macnaa power bay ahayd. Maanta ka waran, maanta xaggee la marayaa? Kenya waa timaadaa, lo' bay duqaysaa, dad maahaya, lo' bay duqay, inay argagixisada duqeeyaan iyo waxa kama hadlayo, laakiin lo' bay duqaysaa, reero guura ayay duqaysaa, waxay dhahaan argagixisaan laynay, mana aha argagixisadii. Marka mawduuceenu kaama ahayn, laakiin waxaan ka wadaa dad baa dowladda ka xanaaqa. Marka dowlad adag baa jirtay, ninkii laguma kalsoonaan, isaga hadalkiisii lama aaminin, sirdoonka weliba ahaa. Rag baa la diray oo dib loo sii diray, meeshii baa rag loo diray, xabaashii Garanwaa baa rag loo diray, rag kale sirdoonkii warka keenay baa sirdoon kale laga daba diray oo meeshii loo diray. Muddo bil iyo 20 cisha, 40 maalmood bay say wax u dhaceen, ilaa waxay tageen reerihii dhexdoodii, reerkii uu ninkaani ka soo jeeday iyo naagtii iyo ciyaalkay u dhashay iyo geelii iyo intuu xoolo leeyahay iyo arigiisi intuu yahay iyo lo hadduu leeyahay iyo geelu intay yihiin iyo wixii dhan buu soo afjareen, way soo ogaadeen. Kuma ekaan xabaashii Garanwaa oo keliya, xabaashaana ninkaa in meesha laga helay Garanwaana loogu magac daray, wakaa xabaashii Garanwaa in loogu magac daray ilaa saacaddan waa xabaashii Garanwaa hadday tahay, saacaddanay tahay, inkastay hadda bateen sida la sheegay xabaalo, inkastay hadda bateen, laakiin xabaashii Garanwaa baa loogu magac daray. Wixii o dhan way soo afjareen. Marka nimankaasi way tageen, way soo ogaadeen. Bil iyo 40 cisho kadib baa laysugu yimi nimankii oo markhaanti kale ah. Saasay wax u dhaceen, halkaasay ahayd, wakaa hebel hebel baa ka markhaanti ahaa, hebel hebel, intaasoo qof baanu soo qornay oo soo diiwaangeliyey. Dadkii uu soo diiwaangeliyey maahaane dad kale oo ka tiro badan oo meesha berigaa joogay, kuwa 10 jir ahaayeen, kuwa 5 jir ahaay, intii wax kala garanaysay markaa caqli lahaydoo xataa in la xataa ninkii garanayay halkaa qof baa alla ninkaa waa la xataa kuwii maqlay nin la garan waayey baa meeshaa lagu aas, wuxuu ahaa oo meydkiisa halkaa laga helay. Bas wax dilay ma jin baa dilay, ma insi baa dilay, wax garanayaa ma jiraan intaa uun. Laakiin isagii baa qirtay sheekadii. Marka waa ku caddaatay ninkii isaga ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xukumay dil toogasho ah baa lagu xukumay.
Xoolihii oo dhanna waa laga xukumay. Sideedaba xoolaha waxba kuma laha baa layidhi. Asal ahaanba waxay ka soo jeedaan xoolahani sumaddaasi intay ku taal. Dee ninkan xoolihiisa dhan waa sumadda. Geela ay sumadaasi ku taal, ariga ay ku taal, waxaasoo dhan ninkii lahaabaa iska leh sumadaas. Xoolahaasuu leeyahay, reerkiina hala tago, wixii xoolo ahaa ha loo wareejiyey ninkan, khalaas. Dowladda Soomaaliya lagama daba hadli karo. Ninkii dil baa lagu xukumay, waa lagu kala tegey. Cid baa kuu doodaysa iyo doodii iyo filinkii iyo intaasayba qareenqareenkii ahaa soo afjaranta, waana la xukumay ninkii, khalaas. Markhaanti uma baahna, waxba uma baahna, xabsigaa lagu ururiyey. Baadiyihii baa laysula noqday iyo reerihii. Reerihii iyo baadiyihii haddii laysula noqday, magaaladii iyo wadankii oo dhan iyo war xabaashi garan waa la gartay, ninku reer hebel buu ahaa, xabaashi waa la gartay. Marka reerihiina xoolihii baa loo tegey. Islaantii, dadkii baadiyihii, ummaddii oo dhan baa u tagtay. Waxaa la yidhi ninku ninka isagaa dilay, xoolihii buu ka dilay. Islaantii dhulka isla dhacday. Alla waa run, alaabtii ninkaani alaabtiisii, lacagtii horta lacag waa lacag, laakiin wuxuu ku dooday waxan waa layga qaaday oo waagii oo hadalladii isdhaafka ahaa oo ku hadlay bay ka mid ahayd oo ninku, laakiin lacagta uu sitay cidina ma ogeyne. Bahalahan kuulo waaweyn oo gabdhaha iyo uu geel kaga bedelan jiray, xoolo kaga bedelan jiray, nimankaa maaragtay gabdhaha guursaday uu geel kaga bedelan jiray iyo dee aabbaha gabadhiisa jecel iyo qoolashii buu ninkaani haystayoo waayo dambe oo la ilaaway oo ilaa 3 sano 4 sano uu intuu marba tago soo laabta buu wuxuu yidhaahdaa alaabtaanaan keenay, yaa iga iibsanaya? Iyo waa alaab uu intaasoo sano marba markuu guuraayo uu meel goda ku ridan jiray oo marba kala bixi jiray. Allah, alaabtii wuu keenay, allah markaasay iyadiina qaracantay. Alaabtuu keeni jiray ilaa alaabtii bay ahayd. Uu xoolihii ninkii waxay noqotay in xoolihii ninkii laga qaado. Xoolihii baa laga wareejiyey, gebi ahaan waa laga wareejiyey, neef looma reebin. Arigii wixii islaanta ku ismanaa baa reerka u haray, oo laakiin xooluhu waa badnaayeene, ilaa waxa u haray tiro iyo bar. Macnaha tiro iyo bar markaan ku leeyahay waa 150 neef baa u haray maamada oo iyada markaa u haray, sababtoo ah magaceeda iyadaba xoole iyadaa lahayd oo magaceeday ku qornaayeen. Intii kaleetana waa uun laga wareejiyey xoolaha. Markaa ninkaa laga wareejiyey 800 oo neef oo ari ah oo waxla yaryar, ido, naylo, riyo isugu jira, orgi iyo wanan baa laga dareersaday. Halkaasaa loo dareeriyey. Yaa loo dhiibaya mataqaana? Waxaa loo dhiibay gabadhii ninku uu dhalay, ilaa wiilkii baa la socda, sarkaalkii baa la socda, walaashiis baadiya wax kama yaqaan, walaashiis iyo seedigiis baa xoolihii lagu wareejiyey. Xoolihii meel lagama geyn, sababtoo ah walaalaheed weeye, odagaani haba dhalo laakiin uun waa walaalaheed. Balse xoolihii waa laga qaaday. Wiilkaa wuxuu yidhi walaashay igu wareejiyey intaa imaanaya. Dadkii marka waa la tashaday, waxaa la yidhi wiilkii baa lala hadlay reer iyo waxaa la yidhi niyahow, toogashadiisu ninka wax ku tari mayse, ninkaa odaygaana waa yahay, waxaanu bixinaynaa 100 halaad, gabar godobtira wakaa, ninkaana iska cafi oo ha la soo daayo. Inagu heshiis haddaan dowladda u tagno la toogan maayo, haddii kalese dowladdaana dee Siyaad Barre cid cafin mayse, waa la dilaya. Waayahay, waa la isku afgartay. 200 oo halaad, 207 halaad awal baa laga qaaday. Markaana 100 halaad iyo baarqabkoodii baa loo ballan qaaday oo la yidhi waa la bixinayaa. Isagu marka waa haddii laysku afkarto. Wuu tegey, dowladdii baa laysula tegey. Markii dowladdii laysula tegey, qorigii laga qaad ninkii uu ku bootayn jiray, sheekadii waa dhammaatay. Xabsigii baa loogu tegey ninkii toogashu ku qoran yahay. Wuxuu u tegey rag toogasho ku qoranoo hebel baa lala baxay oo la toogay, saakaa la toogtay oo dhimay. Ma la soo la toogay meeshii wax uusan aqoon iyo sheeko bareer ah iyo kafool kafool iyo toogasho caadiya iyo waxbaa meeshii ka dhacay uusan garanayn. Xaaladdu waa adkaatay. Odaygii oo madluun noqday, nin weynna ah oo xaaladdu ku adag tahay baa raggii u tageen. Waxaa la yidhi, niyo ka warran, xoolihii waa lagaa wareejiyey, hantidii xoolihii waa lagaa wareejiyey, 200 iyo siyaadadii halaad oo geel ahaa, macnaha hal yaanan dhihin geel ahaa oo adiga kugu qornaa oo adigu aad lahayd, maanta mulkiyaddaada maaha. Wiilkii aad aabbihii sida gardarrada ah ku dishay oo tolku kuugu dhiibay xanaano iyo dhakhtar gey, lacagtiisii hantidiisiina aad dhacday oo kuulihiisii xataa reertii, ma garanaysaa, macnaha heblaaye ahayd aad gadgadanaysay oo intaasoo sano kadib ahayd, xoolihii aad ka dhacday aad sii gadgadanaysay, naagtiisiina aad guursintaa ka dhashay baa xoorta xoolihii la wareegay. Carruurtaadiina maanta xoola ma haystaan. 150 neef baa looga soocay arigii. Warbixintii baa loo dhammaystiray. Intii kaleetana 800 oo neefna halkaa waxaa la maray baa la yidhi. Waxaa halkaa la maray kaneecadana maxay ahayd? Halkaa waa weliba kaneecad doqonahoo aan aqoon waa dhimanaysaa, ma fahmaysaa? Nabad bay ku dhalatay day waa tani warad iga tag, xataa carar ma taqaan, waa isaga kaan nabaysaa, bash ku duldil weeye, laakiin inaada arag baa kuu daran. Waayahay, marka warbixintii baa loo sheegay, waa laga tegey. Dhinacii dowladda xoogaa wada hadal baa ka socda. Haddana waa loo yimi, waxaa la yidhi ka war haddii lagu sii daayo, 100kii halaadna lagaa bixiyo, muran iyo hadal dambena inaadan gelayn baa lagaa saxiixayaa. Manaa laysii daynay ilaa odayga sheekadu baalo xoofto iyo niman buu qob sagaaro ku haystay oo marba qolo reer baadiye ah buu ku farabaxsan jiray oo marba xabad beena buu ridi jiray oo xabadihiisaasuu qoriga xabadiba ugu hartay oo marba uu kaxsu intuu ka siiyo waa niman ugu baala xooftay. 11 xabadoodoo ugu jiray buu intaasoo sano ku baala xooftaynayay oo maalinba xabad ka ridayay. Wixii qorigiisii wixiisii sheekada waa layskala yimi, rag toos loo dilayo. Markaan ninkii hebel ahaa uu bartay oo salaada safka kula tukan jiray oo tujin jiray la cun saakaa la soo toogtay. Haye, cafal iyo masaama, hebel iyo hebel haddaa la tooganaya, toogshada hala cafi. Odaygii mana soo noqdaan nimankii la qaaday. Badil baa layidhi meeshaan iyo warkaasi ma yaal. Rag wada isdhiibay oo khamarji haddaa maqli jirtay, wada khamarji isdhiibayba oo filinkaasi uusan ku jirin oo gacan ku dhiiglayaalahaa baa la sii wadaa. Waa noolaanaysaa marka, isma lahayne subax kasta adaa ku xiga buu islahaa. Subax baa inta shan lala baxo baa la cunaa. Waxa marka isagu bes qalbi fuq baa ku dhacay, waa isdhiibay. Marka wuxuu islahaa adigaa ku xiga, isagoo isla adaa ku xiga baa la yidhi ka war haddii lagu sii daayo, magtiina lagaa bixiyo. Inaa lillaah, adduunyaba dib uguma noqon karo. Macnaha ninkan inuu aakhiro joogu ismoodaa, meeshaan Xamar iyo jeel iyo inuu aakhiro joogu ismoodaaba, inuu ninka geedihiisii iyo dhirtii iyo xoolihii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii wixii. Calaaya kulli xaal, waxaa la yidhi haddii lagu sii daayo ka warrano, go'aan maxkamadda wax lagaaga saxiixaya, waka xoolaha kama hadli kartid, waxaa kama hadli kartid. Ninkaa gabadhii ina hebel ahayd baa lagu meherinayaa wiilka ninkaas dhali godob tir, meeshaasuuna degayaa, xoolihiina isagaa la wareegay. Go'aan la qaatay weeye, ma ku qanacsan tahay?
Diyaar baanu ahay, xoolo waa la helaa, naf lama helo. Diyaar baa u tahay soo ma? Ha, okay. Ninka waa laga saxiixay marka. Ninka waa laga saxiixay. Maxkamaddaa la keenay, diyadii in la kala qaatay, wakaa ninkaasna uu ninkii cafiyey dhiigga u haystay. Uu cafiyey, waxbaysan isu haysan, sheekadiina lagu dhameeyey gogol iyo ma garanaysaa geed hoostii. Waa la kala saxiixday. Juu ma oran karo. Waxa la sameeyey marka, waxa subaxdii oo kale berri oo kale ku qoran niman la tooganayo oo laba nina. Nimankii odaguna waa oday iska reer baadiye ah. Nimanka meesha kula xirnaa si ay wax u dhaceenba subaxdii markii la soo saarayey, isaga meesha laga soo saarayey oo gogoshiisii iyo wixiisii baa cid kale ku wareejiyey oo la yidhi haye cafal iyo masaamax, waa soo dhaqaaqay. Ma tegaysaa baa la yidhi, macnaha ma aakhira maya, waa la cafiyey buu yidhi. Cafintii iyo wixii buu sheegay. Niman baa la soo saaray marka. Xariifkan waa la sii qaaday, meeshii geedkii tiirkii baa la geeyey nimankii, isagoo u jeedaa indhaha laga xiray. Haahey, waa la socodsiiyey. Waa nimankii laga soo saaray oo lagu shabaaxay oo toos ah. Xariifkan waana la sii qaaday marka. Orday kaxaystaa la yidhi marka. Odagii boodiyaha saa uga geylaya oo dee macnaha arkayey xaajada niman askar hoosaa u taagan oo aan naxayn. 10 nina inta saa loo istaajiyey baa hal mar ku wada fiiqay markaa, hoy, mid walbaba qoortaa dhacday isagoo ujeeda. Waaba yaa wuxuu is yidhi ilaahu ma halkaasay ahayd meeshu bes. Waa la sii daayey. Odaga qalbigaa taktakhay marka. Xoogaa odaga waxaa galay baa la yidhi fudayd yar baa galayoo waxani wuxuu filanayeyna ma ahayn. Isagu waagii uu wax dilayna waxa laga joogaa intaasoo sano, waayeella waa noqday, ahlu salaadna waa noqday. Salaada si fiican uma aqoone beray meeshii ilaa iyo watiin buu soo bartay, qur-aankii buu bartay inta hoose, ninkii salaadii buu bartay oo atixiyaadkii buu bartay oo salaaduusan aqoon buu soo bartay. Ninkii meeshii baa la keenay marka. Reerihii baa la yimi, xoolihii raalli buu ka yahay marka. Magtii ahayd 100 halaad iyo baarqabka baa wiilkii loo tirinayaa marka. Wiilkii gabadhii buu la guuray, walaashiis iyo wiilkii qabay iyo carruurtii ay dhashayna waa la guuray, xoolihiina waa kaxaystay, gabadhii ay siiyeenna waa kaxaystay. Reerahoodii meeshay deganaayeen oo awalba dee cirifka isku hayeen oo dad kale fog ma ahayn buu la degay. Halkaasuu la degay. Gabadhii waa loo aroosay, reerkiisi sharaf leh oo qiimo badan baa gabar godobtira loo siiyey iyo afaarahaas ma maganaysaa, xaaskiisii bay noqotay. Ninkaani dowladda waa ka ruqsaystay, wuxuu noqday laba shaatile, booskii aabbihiis buu galay. Hooyadiisna waxay ahayd qof magaalo heblaayo joogta oo dee ganacsiga ku fiican oo iyada iyo odaygeeda iyo dad maaragtay wax kala socodsiiyo oo reero ganacsiya bay ahaayeen. Dilkii iyo beledii iyo wixii iyo qashinkiina Ilaahay ka badbaadi. Askartiina run buu u sheegay oo yidhi awalba aniga xidigana ma rabin, waxna ma rabin, waxaan rabaa inaan ka ruqsaysto. War maxaa dhacay? Ganacsi baan rabaa inaan galo, hadafkayguba ma ahayn, aniga waxaan u tababaranayay caadi saraakiil. Ninkan dowladda qabsatay wuxuu yidhi anigu tababarka iyo dadaalka aan gelayay ninka aabbahay dilay inaan dilaa bay ahayd. Idinku ay tababarayseen oo dowladda iyo dalkaa lay tababaraya, laakiin anigu niyadaydu waxay ahayd ninkaa inaan dilo. Ninkiina hadda waan kala dhammaanay, ciidanna shaqadayda ma aha, mana rabo. Dukaan hooyaday leedahay baan gedi jiray. Haddana ganacsi iyo xoolo iyo reer baa xagga ii jooga, xaggana reer baa ii jooga, shaqo ma geli karo. Adigu uun waa la fasaxay marka. Waa la ruqseeyey, walow ruqsaddaas laftigeedu ay tahay wax halis ah oo aan cid walba la ruqsayn karin oo xaaladdu ay adkayd.
Haddana uun niman baa ka fadhiistay madaxa, go'aan baa la siiyey. Marka waxaa la yidhi iska tag, waa la fasaxay ninkii. Haddii la fasaxay, saaxiibka wuxuu iska galay reerkiisii iyo baadiye iyo kiisii magaalada. Wuxuu noqday hantiile, hanti badan buu tabcay. Wuxuu tegey xabaashii Garanwaa buu tegey. Soomaalida markaa waxay samayn jirtay, qabuuraha waa la dhisaa oo magaca iyo waxaasaa lagu qoraa. Garanwaagii si uu u tirtiro, xabaasha Garanwaa si uu u tirtiro buu wuxuu ku qoray magac. Meel ku dhowna wuxuu ku qoray berked weyn buu ka qoday, berked weyn oo ilaa 1000 fuusto oo biyo aqaada buu ka qoday, oo yidhi waa waqafullaahi tacaala, waqaf weeye, aabbahay waan u waqfay. Khalaas, dadkii marka sheekadii waxa isku beddeshay, ilaa hadda dee waa la yidhahdaa oo magacii ma tirtirmin, laakiin waxa isku beddeshay in la yidhaahdo ninkii halkaa lagu dilay wiilkiis baa aabbihii u sadaqeeyey. Waa berkadaan la kala xigin, waa berked 1000 fuusta qaada, in badan ummaddu ay ka munaafacaadsato, gugi oo dhan laga cabo, biyuhu galaan, dadku ay ku liibaaneen bay noqotay. Isagiina wuxuu noqday nin ganacsadaa. Gabadhii godobtirka loo siiyey, godobtir haddaa maqashid, inta badan gabdhaha godobtirka loo bixiyaa waa la rafaadiyaa, dhibaataa la geliyaa, intooda badan ma dhaqmaan, kuwa dhaqmaa waa yar yihiin. Inta badan aad uma dhaqmaanoo colaad ba iska jirta oo reerkii dee godobtir in lagu ilaawaa loo siiyey, laakiin naa godobtir loo bixiyey weeye oo gabadhaasi inta badan rajo badan ma yeelato. Laakiin badanaaba dee ilmihiibaa hadhow mustaqbalka, dadku waxay ka fikirayaan mustaqbalka. Ninkan gabadhii waxay u dhashay, dee waagii horaa laga sheekeynaya, hadda maaha. Maanta cid isbixinaysaa ma jirto, abti ma jiro. War wax u haray Soomaali ma jiraanba, wax haray ma jiraan, sababta ah wiil baa abtigii aan bixinayn, ina abtigii uusan bixinayn. Waa soo dhowaatay waxaas, waa soo dhowaatay oo macnaha in ay qofku walaalkii uu meel weyn kaga yaal, abtigii dhalay, habreertii dhashay, magaranaysa. Gabayga darbadaalay, gabaygii la dhihi jiray, darbad kalena waxaan u naqay reer tolkay oo doorka ka ilaaday, gabaygaas oo kale wuxuu ku baxay waxay 100 sano, 100 iyo xoogaa sano ka hor bay ahayd. Niman baa la diray erge ah, ergada lama laayo, ergaa la diray. Nimankii ergada loo diray, nimankii baa la laayay. Waxaa la yidhi hebelow, nin walbow dee kaxay oo soor show, soor ma ahayna, qoorta ka soo goy buu ahaa. Kananaa kaxaynaya buu yidhi, eedadiisaa dhashay, aabbihii la dhalatay. Markaasuu yidhi kananaa kaxaynaya. Haye baa la yidhi, sharaf iyo karaamo, nin reerka magac kulana waa kaxaysay, waa walaalkay. War carar buu yidhi, iimaanka Alla kaa qaadiya, waa la laayay raggii. Maya buu yidhi, tegi maayo, waa beenta, hebel waa soo cararay, fulay weeye in la yidhaahdaa rabtaa. Waa ina abtigii ninkuu bixinayaa. Ogow, hadalka waxaan ku keenay waa ina abtigii, macnaha eedadiis, macnaha ina eedihii miyaan dhahaa weeye, eedadiis aabbihii la dhalatay baa dhashay. Orod buu yidhi, ama abtigiis aabbihii la dhashay, hooyadii la dhashay baa dhalay. Labadaa miduu masixi karo, laakiin kolba dhinacaasay ahayd, labadaa midun bay ahayd. Ninkii marka wuxuu u keenay ninkii kale, nin walba waxaa la yidhi qoorta ka soo jaroo keen. Kii oo qoorta ka soo jaroo keenay baa loo war waa kan meydkiisii. Markaasuu qancay, waa cararay. Marka ulajeedku wuxuu ahaa inaan sheekada ka sheekeeya maaha, laakiin ulajeedku wuxuu ahaa walaalku qiimaha uu joogay. Reerka layslaynayo 11 nin baa la yidhi ha laga bireeyo, oo weliba erge ah. Ergaduna waxay ahayd birimagoydo, lama taaban jirin. Waa waagu malaha dhaqankuba soo baaba'ayay dee. Ergeydu lama taaban jirin. Erge iyadoon la taabanayn yaa haddana walaalnimo meesha soo gashay.
Cajiib wey. Laakiin hadda walaalaha ina abtigaabaa ku dilaya, ina abtigaabaa dilaysaa, dhaqankii baa baaba'ay dee iyo sumcaddii. Marka ulajeedkaa wuxuu ahaa gabadhaani inay dhasho wiilal iyo gabdho. Markay dhasho khalaas, ninkii dekanada laga qabay inta duulaad qaado qoladii ma soo dili karo, sababtoo ah dee ilmahaanayba dhaleenbe, ama caruurtan wiilkan markuu weynaado awowihii ninkii dilay hadduu arko xataa ma dili karo, sababtoo ninka awowihii dilay waa ayo? Waa abtigii. Ma abtigiisu dilayaa? May. Saasay ahayd. Marka gabadhii marka godobtirnimo waa ka baxday, gabar hooye ah, caruur badan dhashay, Ilaahay nimceeyey, hantidii haysto. Ninkii wuxuu sameeyey marka gobonimo, maadaama gabadhii walaashiis ahayd uu ka soo kaxaystay, ninkii uu ka soo kaxaystay, Ilaahayna xoolo siiyey reerkii, ninkaana nin taajira uu ahaa, wuxuu soocay markaana uu xoolo badan helay, wuxuu soocay 50 halaad oo hala caadiya maaha, 50 qaalmood oo riman buu yidhi ii sooca subax. Markay ka soo wareegtay ilaa 3 sano ay ka soo wareegtay, gabadhiina ay wiil u dhashay oo haddana wiil u dhashay, wuxuu yidhi 50 qaalmood oo riman ka soo sooca geela. Waa laga soocay. Ha lagu jiido buu yidhi dhenged, xeradii hebel hebel ha la geeyo. Waa ninkii aabbihii dilay. Fiiri meeshaas, ninkii aabbihii dilay oo sida gardarrada ah ku dilay, weliba magti ka qaaday, xabsi geli, godobtir la sii, magtiina waa qaatay. Aabbihii wanaag badan buu sameeyey. Ninkii wuxuu sameeyey, geelii baa la qaaday, meeshaa la geeyey. Ninkaani gaari buu kaxaystay, waa ka sii hormaray, reerkii buu u tegey, ilaa gaari buu isagu wataa, reerkii buu u tegey, niman odayaala buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa adeerkay maanta waa nin weyn, walaalahayna waa dhalay, oo dee kuwan uu isagu dhalay walaashay bay la dhasheenoo waa aniga walaalahay, sidaa daraaddeed faramarnaan kagama tegaye, 50-kaa qaalmood oo dhalaya, labababa lababa geelu ma dhalo, laakiin laba labo uma dhalo dee geelu, laba lababa ha u dhaleen hadday rabaan, 50-kaa riman waa 100 halaad, 100 neef oo geelah bay noqonayaan. Macnaha 100 bay noqonayaan, sababtoo ah waa wada riman yihiin, dhowr bilood kadib waa wada dhalayaan, waa 100 neef. Adeerkay baa iskale buu yidhi iyo hooyaday. Marka maamada laakiin sidiisaba kama gamacan marnaan jirin. Mar bay u timi gabadheeda soo booqatay oo 200 oo neef oo ariya buu yiri kaxayso. Waa u soo kaxays, waa soo kaxaysatay. Intaasoo jeer bay u timi oo saddex jeer bay u timi, waxayna ka soo maqan yihiin 3 sano bay ka soo maqan yihiin. Saddexda jeer ay u timiba islaantu adduunyay ka soo jiidatay. Reerkii reer barwaaqoobay oo xoogaa soo kala kacay bay noqdeen. Kadibna 50-kii qaalmood oo dhalayay oo la leeyahay 3 bilood kadib 100 bay noqonayaan buu gacanta ka saaray. Tabtii bay noqotay. Isla 5 bilood kadib reerkii 100 geelay lahaayeen. 100 geela baa sikadii loogu yimi. Meesha waxaa ka soo baxay odaygii belada ahaa oo ahaa fidmada in xoolihii u xalaaloobaan, oo xoolihii uu daalinimada iyo belada ku haystay inuu u xalaaloobaan, oo isagii xabsigii uu galay uu salaad ku bartay, oo uu isagii dadkii reer baadiyaha ahaa barayo atixiyaadka iyo faatixada iyo leeyahay barta oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda. Waa ninkii qoriga halkaasaa sidin jiray oo laga leexan jiray oo yidhahda haye. Caruurtiisii, xaaskiisiina waagii hore in badan bay maaragtay markii xoolihiina laga qaaday wixii bannaan bay iska dhigtay, laakiin waa dambe dhowr bilood kadib hadda carruurtiisa xaggee ka aadaa, soo laabay oo soo noqoy. Dee iska heshiiyeen ilaa ninkii uu ka dilay dhimay ninkaas waa hor ah. Gabdhow, gabdhow, xaajadu caadi maaha. Intaas ayay sheekadii ku dhammaatay. Wax aan ilaawayey miyaa jira? Keliya meeshuu Odaygii la dilay inanlayaalka ku ahaan jiray, hadda wiilkii waagii gabadha walaashiisa ninkan jeclaaday baa inanlayaala, oo isaga laftigiisu gabadhii ay carruur badan u dhashay, oo dee waana tujaar. Marka ninka dadka ribaadiya hadday xoolo badan leeyihiin oo baraaga qotaanoo wiilkii oo kale intuu reerahoodii u yimi meeshay deganaayeen buu baraaga waaweyn ka qoday isagii laftigiisii, oo soonahaana waa degan yahay, soonahaasna waa degan yahay, labadaba xaggana reer buu ku dhaqday oo reerkiisii dhexdiisii, gabadhiina waa qabaa. Intaas baan ka tegay baan u malaynayaa. Kiina labadiisii xaas buu leeyahay, tii baadiyuhuna carruur bay u dhashay tiro badan, kuwii kaleetana welina waa reer baadiye, inkastoo hadda dee adduunkii isbedelayoo isagii laftigiisii ninkii odayga ahaa uu isagii hadda iska yahay nin qurba jooga, carruurtiisii qaar ka mid ah baa baadiyihii iyo xoolihii saacaddan jooga, oo dee iyagiiba odayaalah. Si kale haddaan u dhigo, iyagiibaa waxay yihiin rag waaweyn oo reera leh, oo hadda haddii sida kale aan u dhigo, keligiisu ahaa soo maahayn. Si kale haddaan u dhigo, isagii laftigiisii baa hadda wuxuu yahay ilaa iyo 15 qoys ka badan. Isagii keligiis baa 15 qoys ka badan, sababtoo ah wiilashii uu dhalay iyo kuway sii dhaleen baa qoysas ah. Weliba kuway sii dhaleen anuu kama hadlin, kuwuu dhalay baa 15 qoys iyo kuway sii dhaleen. Marka baadiyihii baaba hadda dhowr iyo toban qoys ka joogaan, sababtoo ah wiilashiisii iyo kuway dhaleen oo koray oo xaas yeeshay baa jooga. Xoolihii ilaa haddana weli ninkii Ilaahay sidiisa uga baabi'iyey waa meelaheeda, laakiin waa dad wada Ilaahay dhaqaale siiyey oo waxayse reerihiina dib dambe isuguma noqon. Odaygaas waagaa sheeko dhacday bay ahayd baa la yidhi, maca salaama, waa ka walaaloobeen. Intaas ayay kusoo gabagabowday sheekadani. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiniyo, nool kulanteed warsan iyo waarsan.